Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in baasaboorradii diblomaasinnimo ay ka xanibtay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dowladda federaalku ay xanibtay dhammaan baasaboorradii diblomaasiga ahaa ee ay ku safri jireen xildhibaanadii hore ee Jubbaland iyo kuwa hadda ka tirsan baarlamaanka Jubba.
Hadda annaga waxaan u maqalna ama aan aragna ama aan sheegi karna wax indhahayna ay qabteen waxaa weeyaan baasaboorka diblomaasiga ah. Midda kale, ilaa ilaankan ma lama hayo qof laga qaatay ama qof laga reebo ma hayno baasaboorka iska caadiga ah, laakiin kan cas oo diblomatic ah ayaa dowladda ay baaq ka soo saartay, maadaama ay tira oo aad iyo aad u badan oo aan sharci ahayn la qaatay, laga qaatay gobolka Axmed Madoobe, sida askartiisa qaar ka mid ah. Baasaboorada xanibtay. Baasaboorada horta waxay dowladda ku reebtaa eraboorka. Hore wuxuu ahaa ninka markii uu dhoof baasaboorka loo saaro oo markii uu soo laabtay la yirahdo soo xareey, laakiin hadda waxaa dhacday gabar xildhibaanad ah oo kuwa Axmed Madoobe ma aragta kasoo horjeeda ah oo hadda dowladda dadka u ololeynaya ah, ugu yaraan sanad ka horna halkan timid, ayaa baasaboorkii fiisa loo saaray arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Fiisa markii loo ogolaaday diyaaradii laga soo dejiyey oo xildhibaan Khadiijo Quweyd. Marka taas naftarkees waxay caqabad ku tahay xildhibaanada Axmed Madow ka soo cararay ama ay isdiideen siyaasad ahaan maamul xumadiisa markay arkeen oo dowladda xaggooda usoo jabeen, aysan dowladdiina ka warqaban. Marka guul daradaas ayaan maarata ka cawanaynaa, gaar ahaan dowladda in maarata arrintaas ay wax ka 40 qofood halkan hadda waxaa ku sugan xildhibaanada dhabta ah oo Jubbaland ka soo jeedo aan weli la bedelin, dhowr iyo 20 ayaa halkan ku sugan, qaarna dibadda ayay jiraan.
Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ka ahaa. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku cadaadinaysaa in ay xaliso xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda Kenya. Farxiye Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Mareykanka ayaa soo faragelisay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladaha dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo la sheegay in la doonaya in la xaliyo. Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in uu madaxweyne Farmaajo cadaadis xoogan ku saaraya sidii loo xalin lahaa xiisada ka dhexeysa labada wadan. Sidoo kale kulan qadka telefoonka ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta ayaa waxaa markaasi Mareykanka la sheegay inuu ka dambeeyey, islamarkaana uu ku qasbay in ay wada hadlaan, sida markaasi lagu qoray wargeeska The Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wargeeska The Nation ayaa waxaa sidoo kale uu qoray in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday madaxweyne Uhuru Kenyatta in labada dowladood si hoose ay u xaliyaan xiisada ka dhexeysa si markaasi looga hortago amni darada labada wadan. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxaa ka dambeeyey kadib markii dowladda Kenya ay ku eedeysay in dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii eedeyn ay u jeedisay islamarkaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay dhulka Kenya. Warkan qoraalka ah ee lagu qoray war qoraal ah oo lagu qoray bogga madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ahmiyadda saarayaan sidii markaasi si wadajir ah looga shaqeyn lahaa amniga labada wadan iyo xuduudaha. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa markaasi ay ahmiyad saarayaan sidii looga fogaan lahaa amni darro islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amni darro, waxaana ay isku sheegeen in markaasi ammaanka labada wadan ay isku xiran yihiin islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loo xaliyo. Si kastaba xiisada xoogan ee u dhexeysa waa labada dowladood ayaa waxaa la sheegay inay cirka isku sii shareereysay kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen xadka Kenya iyo Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kadib muddo oo uu ka maqnaa deegaanada Puntland. Cabdisalaan Julle ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha. Cabdiweli Gaas iyo wafdiga la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xubno kale.
Cabdiweli Gaas oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddo sanad kadib uu dib ugu soo laabto magaalada Garoowe, iyadoo ay ka socdaan horumarino kala duwan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka wadatashiga Puntland ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo Garoowe ka dhacaya 15-ka bishan 2020. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dalka dibadiisa ku maqnaa muddo 13 bilood ah, isagoo labadii bishii Februari ee sanadkii tegay 2019 ka dhoofay magaalada Garoowe kadib markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday Puntland ee uu kusoo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Amaasanta Cabdisalaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, ayaa waxa uu sheegay inaysan sax ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo aan lug ku tagi karin degmada Afgooye ay diyaarado ku geyso gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee maamulka Jubbaland. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya colaado ka abuureyso deegaanada gobolka Gedo, waxaana uu sheegay inaysan sax ahayn ciidamada oo aysan tegi karin Afgooye diyaarado dagaal lagu geeyo gobolka Gedo.
Ciidan inta la qaado dayuurada lagu qaadayo oon dhulka la marsiin karin, tababarkiisi iyo tayeyntiisi iyo siyaasaadkiisi ayaa wax ka dhiman yihiin. Waxa dhulka lagu xirxiro ayaa garabka la saartay. Halayidhi ciidanka si aa u howlgelisid waa inaad marka hore dhistid. Ciidan aan waddada Afgooye mari karin, oon waddada Balcada aadi karin, Gada lama geeyo dayuurada inta lagu qaado. Waxaa la raba waxa ay tahay marka amniga markii laga hadlayo, siyaasadda iyo caqiidada dadka la baraya asalka ah. Taas haddii ay kaa maqan tahay dagaalka, mararka qaarkood waxaa la yidhaha dagaalka sharciga qawaaniinta marka la barayo waxaan ku kala saari jiray waxa dagaal sokeeye la yidhaha iyo dagaal caalamiya. Waxaa la yidhaha dagaal sokeeye hal calan hoostiisa ciidan jooga amba dad jooga markay isdilaan dagaal sokeeya la yidhaha. Gada dagaal sokeeyaa ka socda, dalka Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka socda, saasaad ogaanaysaa adigoo dowladda. Marka dagaalka sokeeya dadka waa laga maslaxaa ee looma geeyo. Sidaas daraaddeed amniga masawirka aan ka qabo waxay tahay dadka dadka dilaya ee duminaya in dalka laga qabto, dadka siyaasadda isla leh hadday iskhilaafaanna inaan qoriga aan la xasuusan.
Sheekh Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayuu ahaa. Maamulka Shabeellaha Hoose ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Awdhegle oo ku burburtay dagaaladii Al-Shabaab iyo dowladda federaalka. Ibraahim Cali Najax oo ah guddoomiyaha Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarada dhisme ee ka bilaabanaya deegaanada Shabeellaha Hoose.
Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an adeegyada dowladda inaan gaarsiino meel walba oo gobolkan ka mid ah. Sidaas la mid ah waxaa naga go'an Al-Shabaab in laga xoreeyo si guud ahaana gobolkan. Cid walba waxaan rabnaa marka kaalintii laga rabay inay qaado, shacabka inuu kaalintiisa qaato, ciidamada inay kaalintooda qaataan, maamulka inay kaalintooda qaataan. Sidaas ayaan cadowgan isaga xoreyn karnaa, dalkeennii sharafteenniina aan dib ugu soo ceshan karna. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo si guud ahaana maamulka iyo ciidamadaba ee halkan jooga in la difaaco shacabka, laga difaaco cadowgan habeenkii isku dayaya inuu dhibaateeyo, hurdada ka qaso dadka maalintii oo dhan soo shaqaysanaya, habeenkiina guryahooda ku nasanayo.
Gudoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Cali Aadan Najax ayuu ka ah oo maanta ka hadlayey degmada Awdheegle kadib markii ay dhagax dhigeen xarunta maamulka degmadaas iyo sidoo kale iskuulka hoose dhexe ee sare ee degmada Awdheegle.